Waxaan ku suganahay magaalada Burco. Boqolaal ka mid ah tigta ayaa waxaa lagu xidhay xarumaha markaasi wasaaradda maaliyadda, iyadoo laga doonayo kala wareejinta iyo sidoo kale sharciyo kale oo ay markaasi lagu soo rogay. Haddaba si aan xogtan wax uga ogaado, waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mida tiglayaasha waxyaabaha lagu haysto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Iibsateen kala wareejintan laydiin samayn.
Tiguhu imanka muddo markaan ka hadlo mawduuca hadalka soo ururiyo, tiguhu iminka intay shaqaynayeen ee dalka ka shaqaynayeen kala wareejin loo sameeyo oo hore u jirtay may jirin. Kala wareejinta imanka dawladdu bilowday maanta tigaha laga bilaabay xidhxidhkooda iyo xarayntooda, haddaanu tiglayaasha nahay taasu cadaalad maaha, mana waafaqsana sharcigii lagu wada shaqayn lahaa. Tigahan ilaa intay soo jireen maadaama la kala wareejin suurtagal maaha bahala dadkii laga iibsaday ama dhinteen ama qaarado kale u gudbeen maanta kala wareejin laydinka rabaa. Waxa caqliyan ah oo noqon karto aan dawladda macnaha waxyaabaha aan ku dhaliilaya ay tahay waa naytuus in la siiyo gaadiidka gobolka shaqaynaya 5,000 oo dhowdhow ay marayaan tigo, wixii dambe la kala iibsado naytuuska ka dambeeya ninkii ku dhaqmi waaya waa la xidhaya waana la xaraynaya, waa maaquul. Laakiin 12 sano tigii soo shaqaynayaba maanta kala wareejin laga rabaa oo qofkii aad ka iibsatayba aanu jooginba waddanka, caqligal maaha. Taasna dawladdu de maanta may dhalina, hereba waa u joogta. Qodobka kale aan ku darsanayaa wuxuu yahay ninkii cashuur lagu leeyahay in la xidho iyo in cashuurta lagu xidho la weydiiyo waajib weeyaan saaran dawladda oo shacabka lagu leeyahay. Annagoo shacabka haddaanu nahayna cashuur lama diidanaa, ninkii bixin waayana isaga tigtiisa xidhay. Waxaanu diidanahay boqolkan kiis ee dawladdu soo daba saartay ee maanta ay bilowday ee aan ahayn iyadoo aan la wargelin, iyadoo aan lagala tashan, iyadoo sida wax u socon karaan ee dawladda iyo tigluu wada shaqayn karaan aanay wax layska weydiin, amar un lagu soo dulrogay. Taa dawladda kamana ogolin, kumana shaqayn karno sidana imika waxu wadaan kuma wada shaqayn karno. Cashuur baa nala ka qaadaa oo cashuur bixiyayaal baanu nahay, lambar le $1 habeen walbaa nala ka qaadaa. Waddooyinkii waa burbursan yihiinoo keliya iyagii baan ku weyn. Marka waxaa soo dhan annagoo bixinayna in la yaa kala wareejin iyo liisan iyo boqol waxoo isdul saaran oo aan naloo kala saarin, cidna lagala tashan, war ma aqbali karaynaan leenahay. Dawladdu iyadu foodo bilaabin, shacabkeedu waa ogol yahay, iyadu yay foodo bilaabin. Sida wax u soconayaan waa in laga wada tashadaa oo annaguna aanu cashuur bixiya walba waanu hayn. Ninkii bixin waayaan isagaa dembiila ku aho wuu ku xidhmaya, kaa waanu ogollahay in la xidho. Laakiin waxaa dawladdu maanta waddo ee ah isisaar ee kala wareejinta ah, almacnoo ha tidhaaho wixii iminka ka dambeeya naytuus iyo wakhti cayiman baa laydin siinayaa, gaadhigii la kala iibsadaa waa in la kala wareejiya, taa ha tidhaaho. Laakiin wixii ilaa iyo yomaldiin la soo iibsaday suurtagal maaha, mana aqbali karno haddaan tiglayaashana. Waa dhammeeyey.
Weydiinayay kala wareejinta marka ugu horreysa maa laydiin samaynin ee aad tigaha iibsanaysaan?
No, kala wareejinta bahalahan shirkad baa naga iibsaa, Geella Motors layaa naga iibsaa. Annaga kala wareejinna nooma sameeyaan. Bahalaha way naga iibiyaan oo lacagta naga qaadano, 3000 baa laga siiyaa, sida shubka bariiska unbaa laygu dhaakaxaysaba. Laakiin kala wareejinta dee wixii sharci waa sharci ee dawladdeeda dee ay xaq u leedahay ee ugu shaqaynaya waa sharci. Laakiin mid baan codsanaynaa, waxyaabo badanoo isdul saaran baa la soo dhigay oo liisan leh, kala wareejin leh, cashuuro fara badan isdaba jooga leh. War annagu mid baan ugu baaqanaa dawladda, bajaajta dadku ha kala wareejistaan be $30 uga dhigaanu leenahay 6 biloodkiiyo kala wareejintaba.
Iyo 6dii subaxnimo, iminka saacadda waa 12kii duhurnimo, ilaa iyo 6dii subaxnimo ilaa iyo 12kii duhurnimo qabaalahaasaa noo eryanaya. Wax aanan weligeyba maqlin na waa nala weydiinaya. Cashuur khaliya hadday tahay xitaa intaa ileeg nin kasta uu bixin lahaa cashuurta, oo dee cashuurta iyadu mushkilad ma leh. Laakiin cashuurtii markii gaadhigii lagaa xidho waxaa lagu weydiinayaa kala wareejin, waxaa lagu weydiinayaa liisan, waxaa lagu weydiinayaa 200 wax oo aan weligeyba deena la weydiin kowdhe. Marka annagu dawladda waxaan leenahay sidanaad wax ku wadaan si maahee, dee naga soo hagaaga. Haddaad naga soo hagaagi weydaanna dee annagu waxaan samayn lahayn waan garanaynaa. Wallaahi inaanan waddooyinka la marayn oo annagu waan mudaharaadaynaa, waddooyinkaasoo dhan waan xidhanaynaa, biriishkaannu xidhanaynaa.
Shaqa abuur mise?
Dee waxaan odhan lahaa tiglayaashu waa tabantaabo. Waxaan ku waa adeeg loo baahan yahay bulshada. Adeegay u hayaan tiglayaashu waa adeegyada ugu wanaagsan oo tuugtii iyo balaayadii iyo wixii waxaan ku dadka cunaqabataynta ku riday ee dadka fidadka moobilada ka qaadi jiray aanuba kaga raysanna. Waa ninkii Siciid jaamacday waan ka raysanna. Waxaan ku waddooyinka noo geli jiray.
Waryaa, tuugtii oo dhan baan kaga raysanna. Marka waxa weeye adeegan ha lala shaqeeyo, dowladduna dee waajibaadkeeda ha ka qabsato ayaan odhan lahaa. Wixii sharciya dee adeegeeda ha ka qabsato dowladdu, laakiin adeegan waa adeeg loo baahan yahay, waa tabantaabo. Yaa tiglayaa tigaha xidhanna dee ha la soo daayo.
Wax kasta oo soo kordhana waxay leeyihiin caqabadaheeday leeyihiin. Tigu waxaynu ka warhaynaa imika inay magaalada Burco ay ku marayaan kumanaan midha ay marayaan. Waxay leeyihiin shaqo abuur fara badan way leeyihiin. Waxaa kaloo ay soo kordhiyeen faa'iidooyinka ka mid ah inay magaaladii korodhay oo ay magaalooyinka aad iyo aad ay u ballaadhatay, iyagoo maaragtay iyagu ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo ay soo kordhisay mushkilado ay ka mid yihiin in ay kaxaysteen dad aan maaragtay tigii lahayn, inay jirri kaxaysatay, inay dhibaato badan soo kordhiyeen iyadoo sidoo kale. Marka waa laba is saaran. Horta dawladda waxaan ugu baaqayaa xagna inay sharciyadda ku ilaaliso oo maaragtay ay sharciyo u samaysay sida ay maantaba sharciyada u samaysay, sida in kala wareejin la weydiiyo, inay liisan la weydiiyo, in la xaqiijiyo gaadhiga cidda leh ama tigta inta cidda leh, iyo in dawladda laftigeeda waxaa qarashaadka laga qaadaya faraha badan leh ay ugu samayso maaragtay waddooyin iyo maaragtay waxyaaba dee ay u baahan yihiin. Laakiin in sharciga la sameeyo oo liisan loo sameeyo qofkan tigta leh, waayo imika waxaa dhacaysa shil bay geysanayaan, waxaa la helayaa shan qof oo tigta u kala dambeeyey oo mid walba mid ka soo kaxaysa, mid kale mid ka soo kaxaysa. Waxyaabahan wax dhibaatada keenaya, faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Marka waxaan odhan lahaa dawladda waa inay iswaafajisa labadaba.